Alhilaal, bisha inaa aragto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih. Yacni bisha inaa aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku fura. Nebigaa yidhi. Gabar oo aqoon-yahanad baan hayleeda ayaan dhahaas waxay tiri: Soomaalida waxay ku mahmaahdaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Soomaalida ku mahmaahda, maya, kuma mahmaada, nebigaa yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddii la arko bishii maalinka 29 ee bisha Shacbaan, waa dhammaatay, waa la gaaray. Haddii la arki waayo soomaa, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman. Marka labadaa mid way oo aragtidii inay sugnaato iyo Shacbaanna inay 30 buuxsanto. Aragtida laakiin yaa arkaya? Qof kasta inuu arko ma shardi ba? Maya, hal qof oo muslim oo caadil ah hadduu arko waa ku filanta. Nebigaana ku qancay oo asagoon arkin soomay, asagoon arkinna afuray, labadaba sugan. Haddii qof walba inay arko tahay, nebigu wuxuu dhihi lahaa: warukaadi horta ani aan arkay, tayda ay khusaysay. Marka muslim lagu kalsoon yahay oo caadil ah, inuu caadil yahay see ku ogaan karnaa qofka Qoryooley ka soo sheegaya bisha? Dhaahiru alcadaala, cadaaladda koraa la qabsanaya, gudihiisa waxba nagama gelin. Cidda meesha joogta hadday arkaan oy taskiyeeyaan oy hubiyaan qofkan inuu gudihiisa waxa u qarsoon ma naqaane, laakiin daahirkiisa cadaaladi ka muuqato, intaasaa ku filan. Ayib, Ramadaanka shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa qofkii maaragtay laga helo ayuu ku waajibaya. Waa qofka alislaam, inuu islaam yahay, inuu qaangaar yahay, buluuq, inuu caqli leeyahay, iyo inuu daahir min alxadath min alxayd walnifaas, xadath alakbar oo xayd iyo nifaasa inuu daahir ka yahay. Afartaa shardi baa ugu weyn. Qof kastoo muslim ah, caaqil ah, soomka awoodo, xayd iyo nifaas daahirka oo dumar ay daahir ka tahay labadaas, soomka waajib uu ku noqonaya. Qofkii aan qaan gaarin wuu soomi karaa, waanay u fiican tahay inuu kusii tababarto oo soomo. Fadaa'il badan buu soomka leeyahay, dembigaa lagu dhaafaa dunuubta. Wax badan baynu u baahannahay, had iyo habeen dembiyaal baan xambaarsanay, isku jirta sakaa'ir, kabaa'ir, xuquuqu nnaas, xuquuqullah, saasaa loo sii badaa. Sababun limakfirati dunuub waay Ramadaanka. Maxaa yeelay nabigaa yidhi alayhi salatu, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Ajir bilaa xisaab ah oo xataa malaa'igtu aysan ogeyn ayuu leeyahay. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, Ilahay baa yidhi xadiisulqudsi. Qofka sooman laba farxad buu yeelan doonaa, waa marka uu afurayo iyo markuu rabbigii la kulmay. Soomku waa junnatun min annaar, waa gaashaan, naartuu gaashaan ka yahay. Qofka soomo naartii difaac buu ka haystaa. Soomku maalinta qiyaame Ilaahay agtiisuu kaaga doodi doonaa. Ilaahay daa buu dhihi doonaa qofkan aniga madaxayga ku daa, wuu shafeeca. Si kale haddaan u dhigo, Ilaahay buu kaaga shafeeci, soomkaa kuu shafeeca. Bishaas Ramadaan marka furas baa dhex taala walaalayaal badan. Marka waxaan qodobkan kusoo gabagabaynaya waxaa waaye, sideen uga faa'iidaysan karnaa fursadaha dhex yaalla Ramadaanka? Yacni waa maxay sida ugu habboon ee samayn karo? 9 qodob baan sheegi doonaa hadduu Alla idmo, mana ku daahayno, qodob kasta iyo daliilkiisaan raacinayno. Sagaalkaas arrin qofkii sameeyo sidii ugu fiicnayd ayuu uga faa'iidaystay Ramadaanka. Waxay kaloo maxaarim iyo laga maarata makruuhaadna iska ilaaliya laga fiicnaa iyo wixii soonkiisa burinaya ka dhowrso. Ila waxaa laga yaabaa dad Badan inay dadaalaan way rabaan, laakiin sidii ay samayn lahaayeen inay ka kala tagsan. Si aa u heshid dembi dhaafkaas iyo cidqu min annaari, naartaa la iska xorayntaas la sheegay, waxaasoo dhan saa u heshid, qodobada soo socda bara samey. Kow, waxaa ku dadaashaa ixyaau layaaliihi bilqiyaam wa salaati taraawiix. Waxaa isku daydaa habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah in aada noolaysid, hal habeenna uusan ku dhaafin. Hal habeena shayaadiintii waaweyneyd baa la xiray haddii la yidhi kii yaraa uusan kaa faa'iidaysan. Hal habeena inaada mashquulin, 30-kaa beri inaad noolaysid oo la tukatid imaamka. Waa qodobka koobaad. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Kow, waa isla fiirinaynaa qodob koowaad, ma haynaa? Weliba haddee hawsha waa isla fahamsanahay, salaada maaha labada hore intaad tukatid inaad iska cararto, maye, waad la dhammaynaysaa oo u dulqaadanaysaa. Nabigu wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami, qofkii imaamka la istaago, xataa yansarifa, ilaa uu salaaddii ka baxay taraawiix, ilaa uu dhammaynayuu la taagnaa qiyaamuleyl, kutiba lahu qiyaamu leylatin, markaasaa loo qorayaa qiyaamuleyl. Ee laba xabaan qajac ka siin waan digi, waa laga fiicay. Marka qodobka koobaad horta waa haynaa, habeen kasta go'aan ku gaar, nadar ha ka dhigin, ha isku waajibinin ilaa wax kugu dhacaa dhici karta, laakiin waa go'aan qaraar ku. Qodobka labaad, alxirsu calaa takbiirati alixraam. Waxaad ku dadaalaysaa takbiirat alixraam, yacni shanta salaadba jamaacada isku dhaaf inta Ramadaanka lagu jiro. Kadib adaaba la qabsan doontidba haddaa Ramadaanka joogto, jamaacadaad ku dadaali. Weliba jamaaca bese maaha, takbiirat lixraam waa isla xiranaysaan, macnaha imaamkaa isla xiranaysa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa 40 yowman, qofkii 40 maalmood ku tukada, fii jamaacatin, jamaaco, yudriku, asagoo ku soo gaaraya, atakbiirata aluula, takbiirta koowaad, ayadaa takbiiratulixraam la yidhahdaa, kutiba lahu baraa'ataani, waxaa loo qori laba beri noqosho, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Laba shay buu beri ka yahay 40 maalmood oo isku xigta ninkii shanta salaadoodba takbiirta la xirtay imaamka, laba shay baa Ilahay agtiisa loo qoray inuu beri ka yahay. Munaafiqnimona beri buu ka yahay oo mu'min wey saadiq ah, naarna beri buu ka yahay, ahlujanno wey ifka soconaya. Cariyaa ku dadaali kara shanta salaadood 40 maalmood oo isku xigta? Mid uun wax yar inay ku dhaafaana laga yaaba, dadka qaar inay ku dadaalaan waa laga yaaba. Lagaama xiga, nalagama xiga, nalagama xigo arrintaas. Idan waxaa isku dayeynaa salaad kasta waxaan la xirinaynaa imaamka. Salaadaha ugu badan oo laga ta'afuri kara mataqaana, kuwa kale oo dhan masaajidka in la joogjoogaa laga yaaba, casarkii iyo duhurkii iyo cishaayiga waay. Balaayo la isku daldalo iyo qofka istuuraya maya ka soo gaaraysa. Qodobka labaad ma tahay asagana laba qodob. Kii koowaad muxuu ahaa? Ma la ilmaa? Qiyaamu taraawiixda maya. Kii labaadna waa maxay? Jamaacadaa ku dadaalaya ragcadda koowaad. Haye, qodobka saddexaad, aljuluusu fi lmasjidi bacda salaati alfajri. Salaada subax markii la tukado masaajidkaan fadhinaya ilaa qoraxda ay ka soo baxday. Qoraxda markay soo baxday tukada. Ayadana maxaa u daliila? Man salla alfajra fi jamaacatin buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Hadalkayga maaha, waa nabiga hadalkiisa calayhi salatu wasalaam. Qofkii salaada subax jamaaco ku soo tukado, uma jalasa, kadib sii fadhiyo, yadkuru llah, asagoo Alle xusaayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo, uma kadibna sallaa, tukada, rakcatayni, laba ragca tukada. Masaajidkuu fadhiyey, qur-aanku iska akhristay, Alluu xusay, qoraxda markay soo baxdayna laba ragcadood tukaday. Labada ragcadood ma naqaana magacood? Shuruuq, sooma? Shuruuq, ragcatay shuruuq baa layidhi. Labadaa ragcadood tukada markay qoraxda soo baxdo wax yar soo kor noqoto.
Taamatin waxaa loo qorayaa xaj iyo cumro qof gutay oo kale ajirkood. Xaj iyo cumro muu gudanin, laakiin ajirkii qof xaj iyo cumro gutay oo kale ayaa la siinaya oo taamatin dhammaystiran, taamatin dhammaystiran. Tawkiid soo mahayn ixlaas ku yidhi, wuu tawkiidiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka saddexaad isaga. Taasna ayadana waa dad badan, dadka inta badan way ku fashilmayaano dad suxuur u kacay oo suxuurtay, salaad subax markay imaanayaan hurdaaba naf la yidhi, yaaba joogi kara. Ku talagal, waa ku talageli kartaa. Salaada subax haddaa ka baxdid, ma cid qaxwo u degdegaysaa jidha? Waa maya. Shaax baa loo degdegayaa? Waa maya. Bas fil masjid ilaa qoraxda ka soo baxda. Markay qoraxda soo baxdo, markay saa u soo baxaysa lama ogolada, markaa nahyi waay. Laakiin markay in yar ka soo baxdo godka soo karto, markaasaa tukanaysa. Labadaa ragcadood ee shuruuq waxaa laga helaa ajirka xaj iyo cumro. Mee qodob baa maraynaa? Saddex. Qodobka afraad, alcumra, cumradaan aadayna. Qofkii awoodo waaya, taas dadka dhan maaha, ciddii awoodo wey cumradaa la tegi. Sababtoo ah nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: alcumratu fii Ramadaan, bil Ramadaan inaad soo cumraysid, tacdilu xajatan, xaj bay la eg ajirkeeda, xaj bay u dhiganta. Sanadka dhan waa la cumraysan karaa, berri waa bixi karta, bil kasta cumrada way bannaanta. Laakiin cumrada ugu fadli badan waa tee? Alcumratu fii Ramadaan. Gabar reer Ansaaruu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan, Ramadaanka markuu yimaado, factamirii, orod soo cumrayso, fa ina cumratan fiihi tacdilu xajatan, cumro aad Ramadaanka dhexdiisa soo cumraysatay xaj bay la eg xagga ajirkeeda. Marka qof kastoo awood u leh cumraduu tegaya, asagana waa siyaabaha ugu habboon ee Ramadaanka loogu faa'iidaysan karo. Meeqaa maraynaa? Afar, soo ma? Qodobka shanaad, tilaawatu lqur'aani, qur-aankaan akrinayna, wa mudaarasatuhu, waana isla akrinayna. Waa laba qodob. Tilaawa keligaa inaad xagga la fadhiisato waay, mudaarasana adi iyo Xasan iyo Khaalid iyo Cumar inaa iyo Xuseen inaa isla fadhiisatiin oo isla akridaan way, isla subcisaan. Kii ku fiican ee si fiican u yaqaanee wanaajinaya inuu kan kale u akhriyo wey, inuu ka dhegaysto wey, inuu kula subciyo weeyaan mudaarasa. Maxaa u daliila? Xadiis waxaa ku sugnaa saxiixa ah oo Imaamu Albukhaari Muslim ba wariyeen: ina Jibriila kaana yalqa annabiya, malakul Jibriil ayaa nabiga la kulmi jiray fii kulli leylatin sala Allah alay wasalam, habeen kasta min Ramadaana, Ramadaan, fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la akhri jiray habeen kastoo Ramadaan. Wuu imaan jiray, qur-aankuu la akhri jiray ilaa ay mararka qaar dhammeeyaan Ramadaanka, ay dhammeeyaan qur-aanka. Idan dadkana waa isla akrinaynaa, keligeenna waa akhrisanayna. Qofku waxaa laga rabaa intaasoo khatma inuu akhriyo. Haddaad akhrisid caadatu salafi maca alqur'aani fii Ramadaan, qaar baa 25 jeer dhamayn jiray, qaar baa 30 jeer dhamayn jiray Ramadaan gudihiisa, maalin kasta hal mar. Qur-aanka meeqa jusaa? 30 maaho? 15 jusna habeenkii, 15 jusna maalintii. Hadba marka qofku inuu xadito, example, haddii maalintii aad 3 jus akrisid, meeqa jeer, meeqa maalina ku dhamaynaysaa? 10 beri. Haddaad maalin walba 3 jus oo qur-aan akrisid, saddex jeeraa qur-aanka dhamaynaysa Ramadaanka. Haddii maalin walba aad akridid 4 jusna, meeqa jeeraa dhamaynaysaa? Afar jeer miya? Haye, maalin walba haddaad akridid 5 jus, meeqa jeeraa dhamaynaysaa? Qur-aanka 30 oo ahaa, lixdii maalinba hal maraad dhamaynaysa. Marka shan jeer inaad shan jeer baad dhamaynaysa Ramadaanka gudihiisa. Marka Ramadaanku wuxuu fursad u yahay litacallum, qur-aankiiba inaad baratidba. Qofkii qur-aanku uu dhib ku yara ahaa, bishaan meel fog u gaarsiin karaa. Wakti unbuu xadidan, uu dhib kale ma jiro.
Qofku u yeeran iyo akri, intaa iga dhegeyso maalinta, intaas iga dhegeyso. Waxyaabahan kaloo dadka mashquuliyo inuu iska ilaaliyo, telefoonka iyo baraha bulshada iyo fitantaas inuu iska xadido. Lama dayn karo, waa la ogyahay, laakiin inuu iska xadido. Qofkii daynayana waa fiican yahay, khayr Allah. Marka inuu qofka xifdiyo, ku subciyo, qof kale la subciyo, keligii akristo, iyadana waa mid. Meeqa maraynaa? Way iga luntay. Shan miya mise lix? Shan. Qodobka lixaad waxaa weeye tafdiiru saa'imiina, dadka sooman ayaan afurinaynaa. Dadku way isku dhex jiraan, qaar iska baahan baa jirta, qaar maaragtay masaakiina, qoysas baa jirta na dhex degan oo biil aan haysanin baa jira, qaar waxay ku afuraan aan haysan baa jira, wax nafle aan haysanin, qaar iska musaafiriinaa jiro munqatic ah, reerkiisa aan joogin, qaar iska dalabatulcilmi ah oo iska arday oo meelaha iska taagtaagan baa jira oo masaajidii iska jooga oo meel aan ku tirsanayn. Dadkaa in la afuriyo, qofku hadduu heli karo dhaqaalaheedana muslimiinta dhanba inuu afuriyo, dadka masaajidka imaanaya iyo kuwii xagga marayaba. Adduunka jidadkaa lala istaagaa afurka, raggii tegay kolley waa waddadaasaa dadka lagu afuriyo. Marka tafdiiru saa'imiin khusuusan hadda ummaddii way laynaysaa nimayo. Haddaa fiirisaan yani iclaamka miyiga warka ka soo dhacaya war sahlan maaha, yacni jafaafka iyo abaarta ka jirta meesha miyiga oo dhinac kasta gobolka biyo la'aan bay u dhimanayaan. Xoolihii waa ka dhammaadeen, arigii, lo'dii, geelii, kulli waa ka dhintay, ilmihii baa ka dhiman rabaa. Daraad waxaan arkaya islaan dhowr canug wadato le, mid baan asoo isoo fiirinaya jidka uga soo tegay, canugeedii oo soo fiirinaya lagaa tag.
Islaanta dhimanaysa muxuu qabtay?
Marka aan afurina, markaan leeyahay xaafadaadun ha ka fikirin, dadkaas u dir dhiman raba oo abaaraha layn raba ku afursi, dadka inay ku soomaanaa laga yaaba. Aniga hadda laba qolyo baa nambarkooda hayaa, qofkii hadhow ii yimaado waan la wadaagi doonaa oo lagu aamin ah. Hadda qaar ku shaxaata baa jireen, rag aamina oo hadda meesha jira oo maalin walbo ugu yaraan dhowr iyo toban booyadood dhaamiya every day, maalin kastay dhaamiyaan.
Diisa le waaya.
Dadkaas aynu wax ku darsanno, adduunku waa la dhaafaya. Marka iyadana afurinta qofka sooman maxaa laga helayaa? Iyadana daliilkeeda aan raacino. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qof soo, lahu mithlu ajrihi, ajirkiisoo kale u helaya. Qof sooman adi haddaa afurisid, isaga ajirkiisoo kale baa Ilaahay kuu qoraya. Kaadi waa kuu gaar, isaga kiisana waa u qoran yahay, kiisoo kale uu Ilaahay ku siinaya. Bal ka war maalin walba haddaa heshid shan qof ajirkood oo kaada aan ahayn, kaadina kuu gaaraysa keliya. Waa maxay? Waa afuriso un, beerkaa u qoysa, min gayri an yunqasa min ajrihi shay. Qodobka xiga kan hadda buu la xiriirahay, asadaqa. Waa inaan sadaqada ku dadaalna. Kan afurin buu ahaa, waa sadaqaysanaynaa. Waxaan u malaynaa waxaan marayaa toddoba miya sadaqa. Sadaqadaynu ku dadaalaynaa maalin kasta.
Wuxuu
Sadaqada mar walbay fiicnayd. Sadaqa Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Sadaqa le miya? Dhowrso, dhowrsadaan ku dadaalayna.
Mara tii waa ka halaabday, mara le qabsatay.
Waayahay, daliilkeeda aan raacine: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa ninka dadka ugu deeqsisan xagga xoola bixinta, ugu geesi xoola bixintu.
Saas saliid
Geesinimay u baahantay, mo ku dhiirashay rabtaa, ku dhac bay rabtaa. Qofka ugu geesisan buu ahaa.
qofka waa badan yahay.
Haye, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Xilliguu ugu deeqsisanaa waxay ahayd Ramadaanka.
Bas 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 ku wareeji marka saan ugu wareeji. Saan ugu wareeji, geesaha ugu wareeji,
Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ajwada annaasi bilkhayri, midka dadka ugu deeqsinimo badan oo ugu degdegid badan xagga khayrka,
saan geesaha ugu wareeji. Cagsi waa
min ariixi almursala, dabaysha uu ka degdeg badnaa xagga khayr degdegidda iyo sadaqa bixinta. Markaa fiiriyo nebiga iyo dabaysha, nebiga dabaysha ka dheerayn badnaa, yani aad buu ugu degdegi jiray. Maxalushaahidkeenna waa maxay? Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, xilliguu ugu deeqsisanaa Ramadaankeeda.
dabkan
Marka shayga yar Sadaqaduna yaraan iyo weynaan ma kala laha, niyadaada bisaa la fiirina. Maxaa uga dan leedahay? Mararka qaar sadaqada aan bixinno sax ma ah. Waa maxay? Markuu qofkii uu irid soo istaago, wax la nacay baa la fiirina, maro la nacay iyo cunto oo urtay oo xalayba la tuuro xagga taalla iyo taa sadaqa maaha adeer, waxbana kama jiraan, lagaa aqbali maayo. Maxaa u daliiloo nooga baabisa wadaadu? Suuratulbaqara ma akrinay miya? Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum buu Ilahay.
Shubin.
Waxaad kasabteen kiisa wanaagsan bixiya.
Qaadada mujida ku baroobay horta.
Ayib bixi, ayib.
Dabka ma gaaban.
Ina Allaha ayibun. Haya, xadiidku muxuu ah? Laa yaqbalu ilaa ayib. Wax agtaada ayib ka ah inaad bixiso. Wa mima akhrajnaa lakum min alard, maxaa ku xiga ayad? Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidii.
Qaadada kiis ku jira. Qaadada keliya.
Shay adigaba aad qaadateen dee bixintiisa waxba kama jiraan.
Ha? Shh,
Dharkaan la nacay waa sadaqayna, waaba nacdee, maxaa sadaqa? Mid aad rabtaa la rabaa adi aad rabtid oo adiga dharkaada ka mid ah oo aad baa xidhan lahayd inaad sadaqaysid.
Ya? Waa ku shubtaa wareeg.
Marka mafhuumkaas khaldamay waa inaan saxnaa.
Saxanka dhan wareeg.
Mafaahiim badan baa khaldan. Shaygan waa sadaqayna wale ma nacday, ma jirtaa horta arrintaa mise waa iska leeyahay dadka waa nabaya? Ya shaygan waa sadaqayna oo ma nacday ya, marka sax maaha. Waxaan bixinayna wax tayib ah, wanaagsan oo nafteennaba jeceshahay, waa inaan quurno wey.
Saxanka biyo kala.
Sideed soo maaha? Qodobka sagaalaad, alictikaaf fi lmasjid. Ramadaanka waa u faaidaysan karta, waa inaa masaajidka ku ictikaafto.
Dhinac kale gudina ma oga. Horta waa kaas.
Qofka masjidka inuu ku ictikaafo. Ictikaafku laba waay. Ictikaaf la yidhaahdo mutaqadic iyo mutawaasil. Mutaqadic waxaa waay mid googo ah oo muddo aadan ku xirnayn.
Xaafadan mugdiga isku gaadano.
Waad soo gelaysaa, markaad soo gelaysaa niyeysanay inaa Ilaahay dartii masaajidka u joogayso, inaadan hoos u soo aadin iyo muraaxo kale, ee Ilaahay dartii aa u soo aadin.
Xaafadan mugdiga isku gaadano. Ya.
Hoos xaggaba geeskaaba hoos waayahe iyo derbiyadaaba hoos waa yihiin, inaa Ilaahay dartii u soo gashay baad niyeysanay.
Maxaa?
Wakti kuma xirna, laakiin xoogaa markaad ku jirto, inta cabaar ku jirtana waa iska baxay, waa ictikaaf walow wax yar ba aad ku jirtid. Hadda waa ictikaaf waay, saa ugu talagalo u niyeyso. Midna waa mutawaasil oo waa midka la ictikaafo gaar ahaan tobanka dambe. Tobanka dambe ku gaar maaha, Ramadaanka o dhan waa la ictikaafi karaa. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid.
Ninkaas waa dila cusbada dhan.
Idan ictikaafkaynu ku dadaalayna. Qofka hadduu ictikaafayo oo soo niyeysto masaajidka soo dego, cibaado inuu ku camiro waa masaajidka. Masjidka inuu cibaado la imaado waa. Masjidka tag bisa lama dhihin. Masaajid hadda ictikaafkii laftiisa yani qaab khalada yaa loo dhigay. Dhalinyaro badan baa masjidka iska buuxinayso, telefoon baa yeerayo, hees baa yeeri mararka qaar masaajidka dhexdiisa. Telefoon ay wataan, baraha bulshada isticmaalaya, qaaraa dagaalamaya, qaaraa caytamayo, kulli waa aragta, ma nabaysan. Taas masjidkaad dhib la soo aaday, sooma? Waa qof masjidkii darar la soo aaday, dhibkii uu xagga ku hayuu la soo tegay. Marka rasuulka dhaqankiisa ahayd, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan.
Suuqa lacag jirno qaarna beecshara waaweyn
Tobanka dambe Ramadaan kasta nabigu waa ictikaafi jiray xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilahay uu ku oofay.
beecshara sameeyaan, caanaha qaar waa gadaa, doorooyinka zaaid ee dooradaas ma arag cawska loo
Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, xaasaskiisii baa gadaashiisa ictikaafay, dumar ayagoo ah bay ictikaafay.
ukun cirada intaas leeg.
Marka nabiga dhaqankiisa alayhi salaatu wasalaam, tobanka dambe annaga waxaa un dharka ciidka raadi iyo orod qofki maya, wixii dhan hadda inuu sii diyaarsado waa. Hadda haddaad soo iibsato ma dhiba daaba gadanaysa. Okay, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayna waxaa waaye taxarii leylati alqadr, inuu ku dadaalo leylatulqadar. Intaasoo dadaal oo dhan waxaa ugu weyn oo aabbo u ah oo Ramadaanka laga dhex goobayaay waa leylatulqadr.
Bariiska waa soo gadana.
Bariiska.
Rasuulku uu yidhi fiihi, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, fiihi leylatun khayrun, maxay leylatu lqadri khayrun min alfi shahr.
Ha. Ma rabo.
Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi.
Ya.
Qofkii leylatulqadrka qiyaam sameeyo, istaago asagoo alla rumaysan, isla markaana ajir xisaabsanayo, Dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaa tobanka. Laylatulqadarka habeenkee waa aa beegsanaya, inta kalena iska ciyaarnaya, lama sheegin, waa la qariyey. Habeenno loo badinayaa jira, laakiin tobanka dambe fi lcashri alawaakhir nabigu wuxuu yihi: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhir, riwaaya qaar fi sabci alawaakhir. 27da miya? Lama hubo inay tahay. 21da miya? Lama hubo. Fii bacdi alaqwaal waxay leedahay waa muntaqila, way guurguurtaa, Ramadaanba meel bay tagtay. Laakiin annaga habeenkii uu ahaa waxba adiha raadin, cibaado ku raadi. Waxaa la hubaa un habeenada dhan haddaad ku camirto waa haleelaysa, haleelaysa. Mid baa kamarad buu wataa, masaajid basoo galaya, waddadaasuu wareega, caawa laylatulqadarki inay taan umale dadku wada haysaa, u aragtaa caawa laylatulqadarki waay. Yaa akhi, saas maya, saas ma ah, cibaada loogu talagalay baasha. Idan qodobadaas intaas ah qofku hadduu sameeyo, isla markaana uu ka fogaado wax kastoo soonkiisa fasahaadiyo. Soomka waxa buriya waa labo, kuwa soomka wax fasahaadiya waa labo, kuwana toos bay u buriyaan: kalakli, shurbi, waljimaac, galmadii, cunid, cabid, istiqaa'a, iska matajinti. Hadduu iskiis u matago ma burin, laakiin asaga hadduu iska matajiyo waa xayd, hadduu dumar ka yimaado, nifaas, ridda, hadduu diinta ka baxo, waxaasoo dhan soomka way buriyaan. Waxyaabana ajirkiisay baabiyaan. Yaa ka mid ah? Alghiiba, xanta, walnamiima, ruufyaannimada, wasabi, cayda, washatmi, aflagaadada, walbagyi, dulmiga dadka loo geysto, ya wa shahaadatu zuur, markhaati beenidda aada furayso, kaasna ajirka soonkii baabiinaya. Intaas qofku hadduu ka fogaado, intan hadda aan sheegnayna uu la yimaada, faqad istafaada min Ramadaana wa gufira danbuhu insha Allahu taala. Laakiin intaan hala sameey markaan leenahay hal maalin maaha, wuxuu waa inuu qofki joogtay, istimraariya loo baahan yahay. Dadka waxaad arkaysaa qiyaamka oo kale, habeenada koowaad meelaa kasoo gashay, neeftaa kugu dhegeysa masaajidka meelaa kasoo gashay, laakiin tobankii dambe oy aadka usii darnay hal safaa ku jira meesha, laba saf, dadka meelay u hayaameen lama yaqaan. Intaas waxaa sii dhar. Qodobka u dambeeya waxaa waaye addacwatu ila Allah bicamali barnaamij dacawiyin fi lmasjidi walxay. Waa inaan dacwa ila Allah samayno oo dadka u yeerno. Dacwa la isku leeyahay, ummadani ummatu dacwa weeye, waa in wax laisu sheegaa, bayaankii Ilaahay la isgaarsiiyo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Fi lmasjidi, masaajidka in laga qabto, walxayi iyo xaafadda iyo laga qabto. Annagoo qodobkaa ka duulayno, masjidka waxaynu ka qaban doonaa kan ah barnaamij dacawiyi oo ah kitaab yani ka warramaya oo si kooban oo mulakhasa usoo koobi doona axkaamta soomka, soomka bilowgiisa laga bilaabo ilaa ciidulfitri laga gaaro yuu ka warramayaa. Kitaab kooban waaye, laga yaabo 10 cashir, 9 cashir inuu ku dhammaado. Masjidkaan ka geli doonaa hadduu Alla idmo 4 maalmood. Waxaan ku salaynay jaaniska maaragtay heli karo. Marka waa maalinka Khamiista ah galabkeeda iyo saddexda maalin oo ku xigta. Marka Khamiista Ramadaanka wuu bilaabanaya. Maanta Khamiis ma hayno, Khamiisteeda kale kollay Ramadaan way tagtay, inuu Arbacada bilaamayo iyo inuu Khamiista bilaabayo labadaas, laakiin Khamiista galabteedaynu bilaabaynaa hadduu Alla na gaarsiiyo. Galabka Khamiista ah, Jimcaha, Sabtiga iyo Axad, afartaas galbood baan akrinayna hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Kitaabka waa la keenayaa, inuuna soo gaaraan rajeynayna maanta, laakiin qoladii haysay baa yaan isweynay. Waa la keeni doonaa insha. Maalinkaas waa la qaybina, laga yaabo dadka inuu wada gaaro, wixii dhinaadana kulley waa un markaas arki doontaa, laakiin waa la qaybin, waa free, iibsan mayno insha Allahu tacaala. Marka kitaabka waa lagu akrinayaa, waana lagu siiha walaa soo ma faa'iidaysan baa la doonaya.
Goormee la akrinayaa? Bacda salaati alcasri, salaada casr gadaasheeda wey, insha Allahu tacala.